Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda qaaliga, meel walbaa joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo warama. Asxaabi, saytiin xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, aan waa idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub insha Allah. Hadday tahay markuu ugu horeysa muuqaalkii uu kusoo gaaray, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ii saarto. Subscribe markaa saaratid, gambaleelkana furo si muuqaal walbo aa usoo dhigo number one sida u naqatid insha Allah. Haddaa hore nala joogtin, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Like taaga iloobin, sii share garee, abaayooyin badanaa ka faa'iidaan insha Allah. Wix fikrad ah qabtaan commentiga nala wadaaga. Guys, muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay muuqaalkii hore aa soo gelinaya dhaqaala aa ka hadlayay gabdho abaayooyin badan, yacni falcelin badan ayaa kasoo baxay, commenti qurux badan. Marka walaalahay qaaliga aan jeclahay, muuqaalkan waa su-aalo iyo jawaab. Su-aalaha commentiyadaas ayaa lagu soo weydiiyey insha Allah. Jawaabtan halkan ayaa ku bixinayaa. Waa kaasaa. Marka insha Allah iisoo dhadhawaada. Koobkaaga kofeega, shaaxaaga, gaxwadaada, biyahaaga cadka, waxaa jeceshaha hore usoo qaado. Iisoo dhawaada, muuqaalkan si fiican oo dhageysta. Sidoo kale waa codsi, muuqaalka like-ta iga iloobin. Qof walba oo daawanaya hal like iska saar, waxba kaama dhibeyso. Sidoo kale meel dheer ayuu noo gaaraya muuqaalka, ma garateen? Insha Allah haddaa hore nala joogtina waa mahadsan tahay. Haddana waa cusub tahay, nagu soo biir, waxyaabo badan ayaa naga faa'iidi doontaa insha Allah. Intii ugu cusubna waxaa leeyahay soo dhadhawaada. Gabar abaaye dheheysa arkaya, abaaye hadda kugu soo biiray. Sidoo kale waxna waa kaa faa'iiday in badan, yacni marar badan inaa wax kaa faa'iidan waa rajeynaya. Marka insha Allah abaaye macantooy, wax badan waa iga faa'iidi doontaa insha Allah. Iisoo dhadhawaada. Marka waa kaasa walaalay qaaliga aan jeclahay. Gabadhan waxay dhahday $500 ayaa biil ah qaataa, sidoo kale $150 ayaa deen miyaa liigu leeyahay, dahab xaajigeygana oo ii gaday waan gaday ayay dhahday. Yacni dahaba ma haysta camal, dahabkii waa sii gaday, deenna waa ligu leeyahay, deenna way dhibtay. Horta abaayo, bismillaah, aad iyo aad walaa u yaabo qoraalkaas markaa akhristay, waa yaabo, ma garateen? Because ani ma jecli gabdhaha yacni dahabkooda gadaayo, gabdhaha khasaarada ah, gabdhaha calooshooda u shaqaysanayaan. Marar badan waa kasoo hadlay channelkaygana, dib u raaca dhaqaalahan oo ka hadlayo. Dee gabdho, si kasta hadaa wax nalaku sheego ma fahmaysin miyaa? Yacni maanta culeysyo fara badan hadduu ku haysto xitaa dahabkaaga mar waxaa la dhahaa ku xarako, marna gado, dhib ma lahan, lama diidano. Laakiin haddaa gadanaysid ee naqat xitaa siyaabo, yacni siyaabaha u gadaysid muxuu yahay? Waxa u gadaysid dahabkaaga dartiisa u gadaysid, waxaa ku faa'iidaysid ma yahay? Yacni maanta waa gaday, ganacsiyaa ku bilowday, beri waa soo celin kartaa, taa waa dhib ma lahan, waa caadi. Okay, maanta waa gaday, waalidkaagaa baahan waa u gaday, taana waa caadi, dhib ma lahan. Because dahabka maxaa loo gataa horta? Yacni ku xarakow, marna haddaa baahan tahay gado, taa waa caadi. Sidoo kale noloshaada ayaa wax sii ka ah, risaaqtii ciriiri kugu noqotay, xoolan guriga ku yaala, dee qof maa tuugsanaysaa? May. Waxaa gado, sidoo kale ganacsin gasho, taa waa caadi. Okay, dhul gasho waa caadi, guri ku gado waa caadi, laakiin deen ayaa dahab u gadayaa. Bal abaayo, kastoo xisaabtan, bal fikir, meel fadhiiso, isku day, yacni xoogaa xisaabtan. Yacni ani ra'yigaas waa kasoo horjeedaa horta. Inta igu raacsan oo igu raacsan, inta igu raacsaneyn dhib ma lahan. Commentiga insha Allah ugu soo qor abaayadan, tala soo siiya. Horta ma wanaagsan wallaahi deenta badan, deenta badan madax xanuunay leedahay. Deenta wax wanaagsan ma ahan guys. Wallaahi ani ma aqaano, ani deen wallaahi ma jecel, waa necbahay. Maanta 1000 shilin hadaa lagu leeyahay walwalaa qabtaa, because naftan lisma siinin, may kugu sugan tahay, may kuguma sugna sooma, mar un way kaa bixi kartaa. Adoo deen lagu leeyahay, maxaa rafaadkaasi dhibtaas ku geliyey? Ajirkaaga waa lagula qaybsanaya gabdho. Deenta intaa iska ilaali kartiin iska ilaali, wallahi wax wanaagsan ma ahan. Hadda $150 aa dhahday, $500na biilo u qaadataa, $150na deen waa lagu leeyahay. Okay, $500, 150 ka jar, maxaa kusoo haraya? Marka owlaad hadaa haysatidna maxaa ku biileysaa? Waxaa laga yaabaa xaajigaaga 500 inuu biil kuu siiyey, adigana deenaa lagu leeyahay. Dee ma wanaagsana soomaa? Maanta hadduu wax si kaa yahay waa la wacaa, hay xaaji maatahay, waxaasaa sii iga ah, wax soo dir. Hadduu ku dhaho ilaa iyo bisha intaas isku moomooti, dee adigana aqligaaga kaasho. Tan kale.
Ragga keen keen badan way nacban yihiin, ma jecla mar walbo waxa siiga ah iyo waxa sasaaniga iyo kana dhacay iyo kan waaye, waxaas way nacban yihiin. Adigaa loo baahan yahay biilkaaga inaa isku dheelitiratid oo aqli lahaatid. Dee deen maxaa ku gelinaya maanta? Deen waa qaadatay, waxaa u malaynayaa dhar inaad deen kusoo qaadatay. Marka baayo, maxaa dhibkaas ku geliyey? Dhar haddaa aragtid, bartaas ugu tag. Micnaha ma wanaagsan dhar dartiis inaad deen usoo qaadatid oo dahabkaaga u bixisid. Hadda dahab wuu qaaloobay, garaankii $100, $110, $103. Hadda anaga reer Uganda hadaanaan reer Kambaala, $103 oo ka marooya, wuu ku darsan karaa, hoosna wuu sii dhici karaa. Marka adigaa loo baahan yahay, xilligan dahab aad iyo aad ayuu u qaaloobay. Qofkii gadanaya qof aqli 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 badan waay, ma garatay? Micnaha dadka qaar waxay sameynayaan dahabkii meeshay gadan lahayn lacagtii dhiganayaan, dad qaarna dahabkiiba soo bixinayan, wayba sii gadayaanba. Bal maxaa sii idinka ah, walaalayaalow? Dahabka ha gadina. Haddaa gadanaysaan ee naqatana siyaabo, yacni weji aa u gadanaysid hadday naqatana, dee wax qurxoon oo maanta ku istafiidaysid oo maanta wax ka badan aa ka keeni kartid u gada, dhib ma lahan. Ganacsi maanta hadaa aas-aasanaysid, dahabka u gada, dhib malahan. Dhul hadaa gadanaysid, lacagaa kuusii koraysa, taas waa caadi. Laakiin deena maanta dahab u gadanaya ama dhar, yacni maanta soo qaadanaya, dahabkeyga u bixinaya, ama saaxiibadeeda israceynaa, outing aadeynaa, dahabkii aan khasaarinaya. Marka waxaas wax wanaagsan ma ahan, abaayo. Deynta iska daa. Inta lagu leeyahayna Ilaaha kaa bixi. Adi inta islaamba oo deyn lagu leeyahay Ilaahay ha ka wada bixiyo. Deynta wax wanaagsan ma ahan. Lacagtaada biilka isku dheelitiro. $50, $10 hayisin, meel geli, ha ku aruurto tartiibkaaga. Hadaa dahabka yacni oo celis hadaa rabtid waa gadan kartaa, hadaa midka kale aa rabin celisaa gadan kartaa. Oo maanta dahab yacni oo beri inaa wax ku qabsatid hadaa rabtid, celiska iska gado, beri suuqaa geenaysaa, lacagtaada soo qaadanaysaa, dhul ama business ku bilaabo ama wax qurux badan ku sameyso. Caqli waa soomaa. Haddaad gadin karin garaamkii $103 ama $105 haduu kugu yahay, celiskuu kasii yaryahay sooma. Celiskoo kale oo qurux badanaa helaysaa, iska gado. Meesanmo hadaa cusub jeceshaa oo maanta ku xarakoonaysidna, cusubkaaga gado, lacagtaada isku aruurso, isku dheelitiro gurigaaga, waxaaga dhan jadwal sameyso, aqli lahaa. Biilkaaga intuusan soo dhicin buug iyo qalin soo qaadaa ku dheh. 30-ka bisha marka la gaaraba, qof walba, hooyo walba way taqaanaa gurigeed biilka xilligoo soo dhacay. Hooyo walbana dee biilka taariikhay ku qaadata sooma, yacni 1-ga bisha, 5-ta bisha, 30-ka, qof walbo xilligoo qaataa sooma. Marka waxaa sameysaa, buug iyo qalin soo qaado. Intaasaa yacni iga baxeyso ciyaalka dugsiga, iskuulka intaasaa baxeyso, ciyaalka bishaan shoppingkanay rabaan, bishaan ciyaalka shopping hadday rabaan, adiga shopping lama gato, ayakaa la xaliyaa. Bil dambe adigaa la gataa, ayaga bisha hore u sameysay, ha isku wareerin. Marka jadwal sameyso, wax walba jadwal u sameey, gurigaaga jadwal ha lahaado. Yacni jadwal hadaa lahaynin, nidaamkii dhan wuu kaa qaladmayaa, biilkaaga mala soconaysid, wax walba gurigaaga, raashiinka, yacni adiga dhan, yacni maskaxda ku xanuunaysa, jadwalkaaga zaid ayuu qalad u noqonaya, ma garatay? Marka jadwal sameyso, jadwal wax wanaagsan waa, ma garatay? Marka aniga sidaasaa ku dhihi lahaa, jadwal sameyso, lacagtaada isku dheelitiro, biilkaaga iyo waxaaga adiga aqli lahaa. Deyntan tookadan iska bixi, tooka dambe deen iska daa, magarad. Dahabkaaga aa gadanaysid maanta haday noqotana, ama xaajigaaga kuu gado kula jeclaado, ama adiga lacag aa aruursata naagnimadaada ku gado. Dee aqligaaga, dahabkaaga mar dambe si fudud yuu kaaga bixin, aqli lahaaw. Waxaa iska heleysaa farantiyaal garaamood yar, mid 9 riigaa helay, 8 riigaa helay, 7 riigaa helay, mid 1 garaanaa heleysaa. Aday kugu xiran tahay midkaa jeceshaa, gurijoog ha kuu noqdaaba. Laakiin facaaga dahab ha kuu xirtaan, ha kuu xarakoodaan, adigana bulkaati gasho ama dahab la-aan ahaaw, dee waxaas dee ma wanaagsan sooma. Dahabna intaas aa qabtaa iska gadid, xoogaa maskaxdaada soo celi, ma garatay? Aqlina isku yeel, waxaagana meel dhigo, waxaaga isku dheelitiro. Okay, taas sidaasa ugu gudubnay. Gabar kale dheheysa arkaya: "Abaayo, $150 ayaa ganacsi ku bilaabay, Ilaahay barakeeyo, iisoo duceey." Abaayo, Ilaah kuu barakeeyo, gabar wanaagsan, aqli badanaa tahay, maasha Allah. Ani waa jeclahay gabdhaha ganacsiga bilaabayo oo aqli miiran ah, wallahi waan jeclahay. $150 hadda waa lacag iska macquul ah oo ganacsi lagu bilaabi karo. $100, $50.
Yacni $150, $200 waa ku bilaabi kartaa ganacsi haddaa aqli maskax leedahay. Wax fiican waa ka keeni kartaa. Ilaahay ha kuu barakeeyo, rabbigaaga tala saaro, aqli isku yeel. Waxa faa-iida kaaga soo baxayo iyo waxa yacni aa ku khasaaraysid kala fiiri. Waxay dadka jecel yihiin, yacni wax kuu kala soconayo. Dee waa kaasaa, ganacsigan aqli maskax ayuu baahanyahay, ma garatay? Ilaaha kuu barakeeyo, xabiibti. Gabar kale dhehaysa arkaya, $1000 ayaa qaata Asmooy, 150 doolarna meelaa geliyaa. Alla, gob baa tahay, gob. Gabdhihii aan jeclaa waa kuwaana ku dhahay, yaa hablihii aan jeclaa waa kuwaan. Aqliga sidaasaa loo baahanya, ma garatay? $150, $200, $100, waxaad awoodid geliyaa ku dheh meel. Ayuuta hadaa geli kartaana gala, gabdho, ayuuta, ma garateen? Ayuutada waa lagu taajiraa hadday yacni oo qof aa ku kalsoon tahay oo yacni ayuutada haayo oo saaxiibo aatiin oo kale. Hadda sanadkan qof lagu kalsoon yahay malahane, dee dadkii way halaabeen, kalsooni hadda ma jirtee. Haddaa qof ku kalsooneynin, lacagtaada gurigaaga ku aruurso, xabiibti, adigoo dadku ogaaneynin. Lacagtaada gurigaaga ku aruurso, maxaa isku wareerinaysaa? Haddii qof aa ku kalsoon tahay ee jirtana, sida waalidkaaga oo kale, oo yacni hadday ku jiraan ayuuta camal, hooyadaada, walaashaada la gal abaayo. Waxbaa yacni ka faa-iideysaa, ma garat? Waxbaa kuu aruura, waxbaa meel kuu galayo. Beri gurigaa ku gadan kartaa, dhulaa ku gadan kartaa. Dee aqli maskax isku yeela, gabdho. Wax meel hala dhigto, waa idaaliseyna idin dhahay, wax meel hala dhigto, ma garateen? Dee maxaa idinka khaldan? Ani markaa dhehdaan dahabkii waan gadnay, deenaan ku bixinay, kida kida. Dee wallaahi waxaan dhahaa, alla, gabdhahaas yaa ii keena, yaa ii keena, cashiraan u dhigay, yaa ii keena yaa. Marka wax meel hala dhigto. Ani gabdhaha aan jeclahay waa gabdhaha lacagta save gareynayo oo beri dahab kusoo gadayo, ama mid lacag aan celi karin oo dahabka ugu muhiimsan dahabka soo gadanayso. Dee dadka ilaa isku halka ma dhigin, sooma? Gabar waxaa jirto bisha markay lacagta soo dhacdaba waxay ka jari kartaa ka jarto, ilaa hal garaan alaa ka dhiga soo gadan karta, meel gelinayso. Midna waxaa jirto ma iswareerinayso, lacagta biilka kasoo haro way jarjaraysaa, way isku aruurinayaa, doolaray ka dhiganaysaa, way xareysanaysaa. Markuu aruuro kadib ayay suuqa geynay, dahabay kasoo dhiganaysaa. Dadka Ilaahay isku halma ka dhigin. Midna waxaaba jirta caloosheed u shaqaysata, gurigay qurxinaya, sagaashanka cuntada tan ugu wanaagsan ha cunto, khalaas. Beri hadda dhib ku imaadana Ilaaha u maqan. Yacni Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal aan kula jiro. Mar walba inaad dadaashid waaye, inaad dhulka isku jiidid, isliidid maloo baahna, sooma? Naftaada qiimaheeda garo, naftaada kor u qaad, wax meel dhigo, beri ha oonin, ma garatay? Beri naqo gabar aad adagaa ku dhow meel iska soo saari karto. Laakiin haddaa maanta ilmo leedahay oo ilmihii abood aa kala tagteen, ama maanta uu geeriyoodaba, ama waa kala tagteenba, calafkiyaa dhammaaday, okay, ilmihii maxaa siisanaysa? Adaa lagugu deerinayaye. Ragga Soomaaliyeed Ilaahay isku wada mid kama dhigine. Raggii waxay u bateen hooyadii hadaa la furo, ciyaalkiina waa la furo, hooyadii aa loo deynaya, adi biilaa la dhahaya, si xabadoo kale guursanaya oo fiirsanaya. Marka adaa lagugu dayacay owlaadii. Owlaadaas intay geenaysaa? Isheeg bal, maxaa siinaysaa? Xoogaa xisaabtan oo fikir. Haddaa maanta owlaad aa haysanina, naftaada maanta wax u qabso abaayo. Naftaada maanta kor u qaad, wax u qabso, wax meel dhigo, gabar aad adag naqo oo maanta shaqaysanayso, oo beri owlaad hadday dhashay xitaa oo owlaadeeda ay ciishooneynin dee. Laakiin haddaa maanta khasaaro socota aad tahay oo adiga oo naftaada wax u qaban karin, owlaad maa wax u qabanaysaa? Ii sheeg bal. Oo waalid maa wax u qabanaysaa? Ii sheeg. Oo walaal maa wax u qabanaysaa? Oo family maa wax u qabanaya? Ii sheeg bal. Laakiin markaa maanta naftaada meel kasoo saartid, familkaaga kugu faanayan: "Alla, gabadheena karti badanaa la dhahaa, Allah yaa gaara tanaa, tan way duceysan tahay," ayaa lagu dhahaya. Laakiin haddaad tahay gurigii wax makusoo kordhisid oo khasaaro socota le tahay, oo waalidkii ag fadhisaa, "Kanaa hooyo u baahanahay, aabo kanaa raba," ayaa leedahay. Qof weynaad tahay, okay, ma shaqaysatid, magaalada shaqo way taala, laakiin adi lazy aa tahay. Taa maxaa lagu sameynaya? Maxaa wax ma qabsan kartid. Nin rag hadaa tahayna, maanta hadaa guursatid reer ma dhaqan kartid, hooyo canjeerisiyaa baratay. Gabar hadaa tahayna, maanta hadaa guursatidna wax meel ma dhigan kartid, aqli ma qabtid oo wax meelaa ku dhigatid, because guri hooyadaaba adoo joogo waa jijilcaneed. Marka wax meel hala dhigto, waxaa la aruursado waa wax wanaagsan, ma garateen? Hadda ayuuta aa geli kartiina, team ayuuta halkan iska soo muujiya. Ayuutadan waa ku taajiraysiina idin dhahay, laakiin ayuuta la hubo.
Yaa oo dad aa hubtid, aa taqaanid, isku fiicantiin oo kaale iska arag ee ayuuta la gala, because gabdho dadki way halaabeen, dadkii dhib ayay u bateen. Yacni lacagta inta luu dhaho ayuutaa isla galaynaa, lacagtii afka ayaa lagaa marsan, ma garatay? Adiga waxaa laga yaabaa gurigaaga waxaaga inaa isku dheeli tiratay oo lacagta kasta kuusoo hartay ayuutada geli, $50 ayuutada gal, $100 gal, ama $200 ku gal, ama $150 ku galaa isdhahday. Okay, waxaa la iskaa dhigaaba, wax la aruurinaa la iskaa dhigaa, hal mar afkaaba lagaa marsanaya. Dadka inteeba kala aaday adaa yaabayba. Marka ayuutada xitaa hadaa galaysid ee noqoto dad aad taqaanid oo la hubo, ama hooyadaada, habaryartaada, walaashaada, walaalkaaga oo kale, dadkaas oo kale ayuutada la gal, wax wanaagsan waay. Hadaaba intaas aa awoodina, yaa aa jeceshahay gooni u socota hadaa tahay, aqliyaaba leedahay, fariidaa tahay. Wallaahi sanadkan dadka gooniga u socdo ayaa ugu aqli badan, because dhibaato kuma soo gaarayso oo wax wax kaa sheegaya ma arkaysid, oo kaaliska aragaata afaaraha lama ogaanayo. Gabar aqli badanaata, gooniyaa u socotaa. Qof maanta maskaxda kaawaalis oo hadal ku dhehaysa ma jirto. Gooniyaa u socotaa, qof hadal kuugu darsanaysa mala, adigana qof hadal aa ku darsanaysid ma lahan. Lacagtaada goonigaaga ku aruurso. Inay lacag kuu taalo, yaa inaa shiid tahay ama inaad taajiro tahay cid ku og ma lahan, laakiin markaa ayuuto qof la geshid, sirtaadii xogtaadana wuu ogaanayaa. Sidoo kale ayuutadana beri waxaa laga yaabaaba dadkii aa la gashay inay yihiin dad xun oo ayuutada inay ku dhacaanba laga yaababa. Marka dadka ayuutada aa la galaysiina iska fiiriya, ma garateen? Gabadheesa arkaya, abaayo ayuuta gabdho la galay, gabdhihiina saaxiiba aheenoo. Marka aniga waxaa rabaya dhahda lugta koowaad inaa naqdo, oo yacni qofka koowaad qaadana inaa naqdo. Way ii diideen, inay dhahdo maya, heblaaya kaa horeyso. Haye, midda labaad, maya, heblaaya kaa horeyso, adi mid u dambeysa noqo. Anigana arina xoogaa isukee cakarineeday dhahday, oo odageygan inaa wax weydiiyo waa dhibsanayay dhahday, asigana culeysaa i haystuu dhahayay. Marka ani waxaa isdhahaya adi isdibir. Marka waxay dhahday ayuutada way dhamaatay, marba maalinba maalinaan iskee dhidhiibaa. Marki dambe Ilaahay markuu iga bixiyey dhahday, ani maaba dambe ayuuto la galay dhahday. Marka dadka way iska dhib badan yihiin. Dadka ayuutada aa la galaysaan xitaa iska hubiya, ma yihiin dad wanaagsan, ma yihiin dad aa isku fiican tihiin. Yaa iska hubi, iska fiiri, kadib ayuuto iska gal, ma garatay? Ayuutada waa wax wanaagsan oo lagu taajirayo walaahi, number one. Haddaa ayuuto qof aa la geli karinna, war waa kuu dhameeyay ani, gurigaaga lacagtaada ku aruurso, wax itusi, ma garatay? Yaa itusi, itaabsii abaay. Marka ani adinkaa idin dhahay, bisha dhalanayso qof walba wuxuu aruuriyay waa idinka rabaa guys, ma garateen? Micnaha ani muuqaal oo dhaqaale idin soo duwa, adinka lacagta ku ciyaartaan khasaaro ma jirta idin dhahay. Gabdho, wax meel dhigta, deyntan horta iska daaya. Dambe gabar deynaa lagu leeyahay dhehaysa yaan arkina idin dhahay, ma garateen? Dee 2025-ta deen lagu sii leeyahay waa ceeb, waxaas yaa lagu maqlin, because waxaa loo baahan yahay maanta suuq hadaa aaday qorshe horta lahaa. Guriga markaa ka baxaysid maxaa u baxday? Hal kabaa soo gadanaysaa, kasoo qaad 20 kabo. Maxaa indhahaaga tusiyey? Xir indhaha, hoos fiiri walaalo, iska xir, because maanta anaa wax gadooy waa ii imaaday. Waxaa igu dhahda, "Asmoy, kabahaasaa rabaa, iisoo qabo." Waan kuusoo qabtay. Hay, kabihii kale indhihii usii raacdaba, mid kale labaada ku cajibi, mid saddexaada ku cajibi, mid afaraada ku cajibi. Afar kabo, hal kabo lacagtiisaa bixisaya, saddex kale kusoo haray. Waxaa dhahaysa, "Asmoy, waa isku fiicanaa, customerkeygaaba tahaybo. Asmoy, kabahan lacagtiisaan bixiyey, saddexdan kalena waan rabay, maxaa xal ah?" Waxaan ku dhahay, "Iska qaada baayo, bishaa bixinaysaa." Ani faa-iidaan qabaa, ma garatay? Adi laakiin khasaaraa qabtaa. Waxaa khasaaro ku qabtaa waxay tahay bisha dambo biilkaaga saddexdii kabo lacagtooda waa save garee leedee, waxaad ku bixinoosaa kabo. Ani ada markiyaa faa-iido qabo, ii sheeg bal, doqon inaad tahay, anaa faa-iido qabo. Marka iska daaya deynta, wax fiican ma ahan. Dadka dukaamada leh waxay ku dhahaan, "Qaada xabiibti, bishaa iska bixinaysa," saan saan. Ani suuq hadaa aadaa idin dhahay, halka shay aa soo jeclaada oo keliya soo qaataa, inta kale qiimo waa soo weydiinaa, bil dambe ayaa ku darsadaa xisaabta. Hadaa rabina waa ka maarmaa, hadduu dhamaadin calafkeey maba ahayn aan taaganaha alla aruuriyo. Ma kala jeclo wallaahi dhardhar iyo waxaasaa idin dhahay. Dadka dharka xiiseena an waaba la yaabaa, wallaahi waa la yaabaa. Marka waxaas wax fiican mahan. Gabdha aqal isku yeela, dharka lacagtaa ku gada leedeen ama daabdile iyo bugta waxaa ku Gadan leedin ma aragteen? Aruuriya, $5 hayesin, $2 hayesin, meel geli. Yacni waxyaaba yariska la aruurina beri ayay kaa badanayaan. Markay kuu bataana ku dhaha hal garaan ha kuu gooyo. Habla, hal garaan hadduu idin gooyo khasaare ma qabtaa? Hal garaan maanta faa'iidaa qabtaa. Suuqa hadaad tagtid waa celin kartaa, lacag waa ku helaysaa. Laakiin maanta diracaa soo aruursatay, diracii maanta suuqa hadaa geysid, yaa kaa qaadana? Isheeg bal, ii sheeg. Marka xoogaa xisaabtama oo fikira, wax meel hala dhigta, ma garateen? Gabdha dhahayna arkaaye, "Asmooy, shaqada guriga jadwal nooma lahan, shaqaalo kama maarmi karno. Asmooy, jadwal noo samee. Asmooy, kasoo hadal oo ku baryana, waa codsi." Naayaada oo shaqaale maxaa ka rabtaan? Ii sheega bal. Oo shaqaale ma ka maarmtaan? Allah, 2025-tii shaqaale dawa carar, wallaahi bilaah waa hoogteena idin dhahay, ma garateen? Naa shaqaalo meel iska dhiga oo caajiska iska saara oo shaqadiina qabsada, ma garateen? Muuqaalkan wuu dheeraada, kan xigo ayaa ka dhigeynaa muuqaalka jadwalka oo guriga, insha Allah. Marka waa kaasaa, walaalahey qaaligaan jeclahay. Dee waa kaasaa idin dhahay, "Asmoo, indhaha nooshida," ay dhahdeen, indhaha. Marka waa kaasaa idin dhahay, muuqaalka inta kulmin waxaa idinka tegay sidaas nabadgelyo. Waxaa moogaanina muuqaalka inaa like fara badan ii saartaa, ma garteen? Waa kaasaa, sidaa jeceshiin waa idin soo sameeyey. Muuqaalkan waqti badan baa iga galay. Insha Allah like fara badan ii saar. Haddaa nagu cusubtay, nagu soo biir, subscribe-ka iloobin, sii share garey. Gabdho badan oo khasaaro, Xaliimo khasaaro ayaa buuxaane, ha ka faa'iidaan insha Allah. U share gareeya, commentigan wixii fikradaada wax walbaa jeceshaa kusoo qor. Marka waa kaasaa taladeeda. Hadday idin cajibiso kheyr, haddaysan idin cajibina dhib malahan, iskaga taga, ma garateen? Commentiga insha Allah noo balan. Kheyr badan insha Allah.